Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland oo caddaysay dembiga uu ku xidhan yahay Maxamed Abiib. Beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Sanaag ee Somaliland oo maanta soo saaray bayaan ay ku muujinayaan in ay nabad ku wada noolaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira safarkiisii uu ku marayey gobollada galbeedka ee Somaliland ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinta halka soo gelino. Mahadsanid. Xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynayso qaabka loo xidhay xildhibaan Maxamed Abiib iyo dembiga uu faraha kula jiray ayaa waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Ujeeddo: war-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2dii bishii 9 2024-ka, abbaara 11-kii barhkii ee subaxnimo, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyada oo lala xidhiidhinayo dembiye culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeer ilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiinaha u gudbiyey golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysto in uu faraha kula jiro iyo tallaabada sharci ee laga qaaday, iyadoo qoraalkaas laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii uu qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintu u gudbisay 14-kii bishii toddobaad 2024-ka ee ay kaga dalbanaysay in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaas oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaas oo markii uu taagnaa aanu goluhu ka gudan waajibaadkiisa dastuuriga ah muddo 2 bilood ku dhow, haatana laga gudbay xaaladda iyo qodobada sharci ee la xidhiidha, uuna noqonayo out of date. Sidaa daraaddeed, waxaa weli taagan xaaladda dambe aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada 49aad farqadiisa afraad, qodobka 79aad farqadiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Dhanka kalena, beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay odayaasha iyo salaadiinta labada beelood ku iclaamiyeen inay labada dhinacba qaateen nabadda, islamarkaana wixii iminka ka dambeeya ay beelahaas ay ka dhex dhacday shaqaaqadu ay u wada noolaan doonaan si nabadgelyo ah. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Eediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi, waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Maanta haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jiray safarkiisa gobolada galbeedka Somaliland uu ku marayey ayaa maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalooyinka Boon iyo Qolujeed ee gobolka Awdal. Madaxweynuhu halkaas kala hadlay bulshada ayaa bulshadaasi u sheegay ujeedada safarkiisa iyo arrimo kale oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo doorashooyinka kusoo food leh. Madaxweynaha oo la hadlaya dadka deegaankaas sida ballaaran ugu soo dhaweeyeyna waxa uu yidhi:
Reer Boon, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu idinka mahadnaqaynaa haddaad Boon tihiin iyo deegaankeeda oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Boon dadka ku nool. Waxaannu uga mahadnaqaynaa qaybtaa ka qaadateen qarandhiska Somaliland. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaad tihiin bulsho nabadda ilaalisa oo meel ku wada nool. Waxaa laydinka mahadnaqayaa inaad tihiin Boon dadka ku noolay dad isku tashada oo Somaliland ugu horreeyey inta isu tashadaan inay qabtaan mashaariic iskaa wuxu qabsa ah. Intaasi waa inta Somaliland idiin taqaano. Wafdi ahaanna waxaannu idinka mahadnaqaynaa maanta sida aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qarannimada idiin tilmaami mayno, ilbaxnimada idiin tilmaami mayno, Saylac baa ku xidhan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala in hal kaalintii aad qaranka kaga jirteen kaga jirtaan nabadda, qarandhiska, waxwada lahaanshaha, isdhexgalka, intaba idin tilmaami mayno inaad sii wadaan. Maanta waxaanu u soconaa laba qodob. Mid waxa weeye kormeer dowladdii shaqada waxa ay qabatay. Wixii dhaliila waa qaadanaynaa, waa toosinaynaa, wixii la qabtayna ku faani maynee, waajibna saaran buu ahaa. Kaa labada qodob baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeye waa wakhti doorasho. Doorashaduna mar haddii kambeynku mala waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka. Markaasaa ka fooshaasina waynu eryeysaayo, waxaanu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaamadiina. Horena waa noo daratana, waa idinka mahadnaqaynaa. In badan ba ay soo dhoweyseen anigoo xisbiga ah, anigoo socotaa, inta waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maadaama aanu socno, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca wafdiga iyo ka qarankaba, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa aroorta hore ee qabow ee aanu idinku soo kallahnay ee aad noo soo diyaargarowdeen inaadna soo dhowaysaan, oo laga yaabo inaad xalay 4tii barhkii ama 5tii kacdeen oo goortaa taagan tihiin, hooyooyin carruurtii wata, odayaal, cirooliyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra, waana ku mahadsantihin. Mahadnaq kadib, Qulujeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaatayna waxa sheegay badha saabka oo hebel hebel loogu taxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa degmada Qulujeed oo intaasoo geesi ama hogaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqayaa, taariikhna way ku lahaanaysaa. Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanagaan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaartaa naga ilaaliyo. Ta labaad waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa. Haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxa ka iman doona. Fardaha iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay marka la eegayo gammaanka.
Iyo geela waxa la waa la shirribay, fardaha loodana waxa la dibidu waa xaraash. Dib aan xaraash aan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidaya irfidaada dhul ka saari karaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo. Dibi waxaa nahay xaraasha oo iyagu goranaya roodii halkay ka soo maray, halkay ka soo noqonaya. Lacay lacay isagaa garanaya soo noqonaya. Marka xaraash baanu nahay, waxaanu qabaana waa sheegaynaa, waxa naga dhimanna waanu dhammayn doonaa waanu leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gobonnimada. Dee gobonnimada qaranka wixii madaxaynu naqaanay baa idinkaa sheegtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, wixii waraadka haynay saacaddan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Mahadsanid.